Muqdisho ayaa si weyn looga ciiday maantay. Markii aad u soo baxdo magaalada ayaad arkaysaa goobaha waddooyinka oo la maro ama meelaha salaada lagu oogo oo jaam iyo buuq iyo saxmad badan ay ka jirto, maadaama qof kasta uu saaka u soo kalahay inuu tukado salaada ciidda, islamarkaasna uu qaraabadiisa iyo ehelkiisa uu la ciido. Hadda waxaan ku suganahay masaajidka Isbahaysiga Islaamka, bartamaha magaalada Muqdisho. Sida aad arkayso, buuq iyo sawaxan aad u fara badan baa ka jira, waxaana hadda iminka laga soo dareeray salaada ciidda. Halkan waxaa ku wada tukaday shacab Soomaaliyeed oo ka kala imaaday guud ahaanba degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir iyo weliba madaxa Soomaaliyeed. Welina waxaa socda khudbadaha ay jeedinayaan culammada Soomaaliyeed ay ku baraarujinayaan dadka iskugu imaaday halkani. Dhallinyarada u badan ayaynu jaanis u siinay mikrofoonka in ay la hadlaan.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta waxaan iideynaa ciiddii soonka, ciiddii Caraf, ciiddii soonka. Waxaan leenahay, ma taqaannaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh ciidan nabad nagu gaarsiiyey iyo amni. Dadka badankood waxa kan ma haystaa maanta kale haddaan ka warano Falastiin oo kale, Falastiin maantay saano kale uma iidayaan. Marka nicmad walba waxay u baahan tahay in laga shukriyo. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaahday, marbaa asxaabi baa marti qaad, markaasu wuxuu yidhaahday waxaa loo keenay xoolo iyo neef baa loo keenay qadar, markaasuu ka dhergay, markaasuu wuxuu yidhaahday neefkaasi maalinta qiyaama waa isweydiinayaa buu yidhaahday. Sidaas daraaddeed marka annaguna nimcaddan haysanno maalinta qiyaama waa isweydiinayaa. Marka labay noqonaysa dadka biniaadanka, midna waa mid ka shukrinaya nimcadaas. Ilaahay wuxuu yidhaahday in shakartum la aziidannakum, haddaad ka shukrisaan nimcadaan idin siiyey waa idin siyaadinaya, wala in kafartum ina cadaabi la shadiid, haddaad ku gaalowdaan nimcadaan idin siiyeyna dee mid waxay noqonaysaa yacni abaalkeeda aad heshaan idinku. Marka waxaan leenahay Ilaahay adaa ku mahadsan nabadda iyo amnigaa nagu gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay kaa baryaynaa ciidan ciidiis kale inaad nagu gaarsiisid nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee meel walba iyo rogan waliba lahaa hambalyo, hambalyo. Walibaan ku hambalyeene maalintun geeke oo hadeereen intibi Ilaahay naftanka sami. Waliba si geek lankiido isdaha guud ahaan ummadda islaamka meel walba iyo rogan, gaar ahaan dalka Soomaaliya geegsi weyn lanka damaashadaay. Walibaan hambalyeeyene dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel walba rogan iyo qof walbo ha soomi 30 maalmood oo Ilaahay habsida inaan soomay. Waliba hambalyo weyn indiraane ummadda Soomaaliyeed meel walba rogan. Waliba lena hambalyo, hambalyo maalintun iide geeke. Waliba sugnaata Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inkasami iidi iidi intuuna ka deeran waliba lahaa sidaasiyo maanaha la akhyaaray.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Cusmaan Nuur. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan my family, my brothers, all dhammaantood ugu hambalyeynaya asxaabteeda oo dhan. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaantood.
Maanta waa maalin ciida, muslimiinta oo dhan ay ciidi tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay. Waxaan ahay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho oo u soo ciid tegey ama salaada ku soo dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Marka waa mahadsantihiin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bisha ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Allahna gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno, bashbash iyo barwaaqe. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ha laisku naxariiso, ha laisku gargaaro, ilaa qofkii masaakiinta hala caawiyo. Waxaan rabaa inaan midda kale sheego, dadka Falastiin Ilaahay gargaarka, Ilaahay nasriga iyo fadligan Ilaahay gaarsiiyo. Ciidan waxaan u ducaynayna walaalahayna Falastiin. Waxaan leenahay Ilaahow garabkaaga garab sii, caawi walaalahayna muslimiinta ah. Soomaalina waxaan leenahay isku tanaasula, wax walbana wax walba waxaa ka muhiimsan tanaasulka la sameeyo.
Muqdisho iyo dunida muslimka dhammaantooda ayaa isku si looga ciiday maantay. Muqdisho ayaa sanadii hore sanadkan ay ooga duwan tahay, maadaama uu baxay amase uu ku yar yahay saamaynta cudurkii coronavirus oo ay dhici weyday sanadii hore in sidan oo kale la iskugu imaado.